Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Casharadii accountiga ahaa qaybo ka mid ayaan qaadan doonaa, anagoo report arki doono iyo customer account. Marka cashirkan report in laga sameeyo, loo diro customerkii, ayaa waxay tahay very important, sababtoo customerka waxay xiriir la leeyihiin companyga. Companyga hadduusan report ka soo bixin, uusan report soo dirin, dhibaato ayaa imaanaysa, waayo lacago badan ayaa customerka laga sugayaa. Marka lacagtoodii si report ayaga loogu celiyo, ay ku haddii ku weydiiyaan oo report noo soo diray, lacagtaan bixinay iyo lacagtan ugu dhiman report ka keen haddii lagu yidhahdo, maxaa samaynaysaa? Marka taa ayaa waxay aada very important ku tahay in dadka ama ka shaqaynayo accountiga ku shaqaynayo, kambaniyada u shaqaynayo, iyo dadka dhiganayo casharada accountiga oo advancega ayaa aada iyo aad inay muhiim ugu tahay in ay report u diri karaan equitygii dadkii shirkadda lahaa, milkiilayaasha ahaa iyo customeradii ka adeeganayay companyga. Haddii ay ku yidhaahdaan, annagu waxaan rabnaa in report aan ka helno lacagihii aan bixinay iyo waxaa nagu dhiman iyo waxaana laga sugayo, waxaasoo dhan baan rabnaa haddii lagu yidhaahdo, waa ay fududahay. Cashirkaasna waan arki doonaa annagoo accounti cashiradeenii qaybo ka mid a ka samayn doono. Marka companyga ay ku dhex jirtid keliya, marka ugu horeysa customer haddii state estimates ay jirto waa okay, oo halkan ayaan fiirinaynaa estimateski ku arkaynaa, waa kuwaan halkaana lagu keenay estimate. Estimatekaas oo ah customerkii saxda ahaa companyga uu lahaa estimate ay ku wada jiraan, waan wada arkaynaa, laakiin ma isticmaal. Waa kuwaan estimate recently transaction, transactionada dhacay, ninkan waxa uu gatay wey. Macnaha this customer wixii transaction dhacay oo recentlyga ahaa ayaa lagu tusinaya, halkaa lagugu tusinayaa. Marka transactionada saleska dhacay waa kuwa paymentigana way ku dhex jiraan. Waa kaa waa payment, kaa waa iib dhacay oo iibsadeen, kaana payment ahaan baa lagu leeyahay. Marka qofkii shaqaalaha ahaa oo ninkaa bedelaya, mar alaalay markuu soo galo, wuxuu dareemayaa customerka wax lagu leeyahay. Marka waxaa la lacagna waa laga qaadayaa, reportna waa la siinayaa sidii uu asiga u iibsaday. Haddii la rabo, waa kan rasiidyadii uu iibsaday, dib baa loo soo furayaa, waa la tusinaya. Waxaa leeyahay report waa kaa, 10kii bishii 30kii 2000 waxaa iibsaday, waa kan rasiid wax ku iibsaday, waa la tusinaya. No problem, ma jirto wax dhibaata, ma jiro problem. Cashirkaas sax ayaa. Kan waa lagu iibsaday, kan waxbaan ku iibinay oo sales receipt wey, waxbaan ku gadnay, wixii aan ka gadnayna waa kawada caddahay. Ma rabna marka kan wuu saasuu reportka ku haystaa inuu wax iibsaday, laakiin paymentiga receiptkiisii tus markuuna dhaho, taa ayaan taabanaynaa oo payment ay ku qoran tahay receipt. Payment receipt inta lagu leeyahay toos u arkayaa. Markaa uu bixinaya, waa kacagtaan paymentiga lagu leeyahay, halkaa ayay kasoo baxaysaa, halkaa payment receipt. Marka paymentiga inuu bixiyo ayaa laga rabaa, waana lacag dhan 10,292.78 ayaa laga rabaa this customer, customerkan. Marka sidaa darteed waxaanu ogaanaynaa sida amountiga lagu leeyahay oo ah aan ku sheegay 10,292.78 falis, intaasaa laga rabaa. Sidaa darteed saa ayaa loo tusinayaa hadba paymentiga customerka ku maqan. Report hadduuna soo weydiiyana, saa ayaa reportkiisa loogu diraya, tan ayaa report laga dhigayaa. Haddii uu naga maqan yahay, emailkiisii ayaan soo fureynaa. Emailkeennii markaan gelino, emailkiisii ayaan gelinaynaa. Taas inaan fahana ayaa waxay aad iyo aad expo waxay u tahay important u ah intaa si saxa loo fahmo, si email loogu diri karo reportyadii email loogu diri. Haddii Excel kusoo habay lagu yidhaahdana, waa another option, waa sameynaynaa oo nalaga codsado in reportkii paymentii lagu lahaa ninkan Excel lagu xareeyo, iyadana waa arkaynaa. That's no problem. Marka account receivable baan dooranaynaa oo report toos baanu aadaynaa, reports baan toos u aadaynaa. Marka toos baanu gudagelaynaa, waxaan gudagelaynaa wax alaalay customerkii receivable-ka ahaa lacagihii lagu kala lahaa iyo markaas toos baan u gelaynaa oo balanceyadii ku waxaasoo dhan baan raadinaynaa. Markaas waxaan ku diraynaa receipt. Marka waxaan u sameynaynaa reportkan customerada wax lagu leeyahay oo dhan. Mid ka mid ayaan dooran karnaa. Kaa haddii aan doorano, midkaan doonaan dooranaynaa. Mid alaalay midkaan doorano ayaan ka samayn karnaa inaan tiisii u gelino oo amountigiisii aan Ugu dirno Excel, ugu dirno report ka sameyn. Marka Excel baan ku xareynaynaa. Sidee ugu xareynaynaa Excel? Marka waxaan wada ognahay QuickBook Accountant iyo Microsoft Excel delegation wax la dhahaa ka dhexeeya. Delegation iyo Microsoft Word iyo QuickBook waxaa ka dhexeeya delegation, xiriir bay leeyihiin oo meelo ayay iska soo galaan. Marka sidaa darteed halkan waa meelaha ay iska soo galaan ayaa ka mid ah. Excel ku diyaari baa lagu dhahayaa. Marka sidaa darteed Excel baa taabanaysaa, create worksheet oo ku abuureysaa xisaabtan. Waxaa dhex gelinaysaa Excel baa ku qaadaysaa si ay u qurux badnaato, customerkiina ay ugu tagto xisaabtii hufan oo hadhow amountiga lagu leeyahay uu ogaado. Saa ayaa marka report looga sameeyaa, report laga sameeyo customer balancegiisa si uu ku ogaado. Customer annaga aan leenahay ayaa waxaan rabnaa balancegiisa inaan report ka sameyno. Marka reportkaana customerkii keeni aan Excel ugu xirno. Waa ka Excel baan ku xirnay, saana ayaa loogu dirayaa. Sidaa ayay ardayda looga doonaya inay fahmaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed oo jecel inay accountiga ka faa'iidaystaan cashirada accountiga. Sidaa darteed waa anigoo ah Maxamed Maxamuud Bare oo idiin soo jeediya cashiro accounti ah iyo kuwo information technology ah iyo kuwo intelligence and environment ah. Sidaa darteed waxaa weli inoo soo socdo cashiro badan oo kala duwan, inkastoo website-keena uu dhismo ku socdo weli oo build ayaan ku wadnaa. Mar allaala markaan soo dhamaystirnana waxaa heli doontaan inaad kasoo download kasoo samaysaan software kala duwan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.